Oo sumadeeduna tahay, maxaan dhahday, jasala/hama052022, waxay ku socotaa labada shirguddoon ee golayaasha golaha baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Ujeeddadu waa khudbad sanadeedka dastuuriga ah ee madaxweynaha. Waxay warqaddu u qorantahay: mudanayaal, anigoo cuskanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 46aad faqraddiisa afraad, waxaan soo jeedinayaa in maalinta Isniinta ah ee taariikhdu tahay 9-ka May 2022-ka aan u jeediyo labada gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, khudbad sanadeedka dastuuriga ah. Sidaa darteed, mudanayaal, waxaan si sharaf iyo xurmo leh idinka codsanayaa inaad isugu yeedhaan xildhibaanada labada gole kulan wada jir ah taariikhda kor ku xusan 9-ka subaxnimo. Marka waxaa iyana inoo taallaa khudbad sanadeedka madaxweynaha oo maalinta Isniinta noqonaysa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan mudanayaasha faraynaa dhammaantood inay maalintaas Isniintaas 9-ka subaxnimo ay yimaadaan. Fadhigu wuxuu noqonayaa golaha guurtidu noqonaya haddii Ilaahay idmo, oo lagu qaban doonaa fadhiga. Iyadana sidaasaynu iyadana ku hawlgelaynaa. Waxaa markaa inoo bilaabmi doono oo kale intaa wixii ka dambeeya markaynu berita markaynu ajendaha ansixino, aynu samayno haddii Ilaahay idmo, hawlihii kale iyo businesskeennii baa inoo bilaabmi doona. Goluhu wuu inoo furan yahay. Waxaa inoo raaci doona markaynu intaa dhamayno inaan saxaafadda fasaxno. Golihiina wuu inoo furan yahay, innaguna aynu isku hadhno oo marka aynu haddii la wixii kale ee dood aynu leenahay, hawlo kale aan rabno inaynu ka wada hadalno, aynu ka wada hadalno, laakiin aynu u daysano ajendaha, aynu u daysano marka la ansixiyo unbay wax kale oo la gudageli karaa. Marka ajendihii la ansixiyo unbaa la gudageli karaa businesska golaha hor yaalla, laakiin arrimaheena gaarkaa baynu ka wada hadlaynaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, saxaafadduna way fasaxan tahay.
Golahan waa golihii wakiilada shacabka wakiilada ka ahaa. Wuu mahadsan yahay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu kalfadhigii ugu koowaad uu warqadii noo soo qoray. Adiguna inaad noo akhriday waad mahadsan tahay. Mudanayaasha golaha wakiiladu way mahadsan yihiin. Guddoomiye, dalkani curfi buu lahaa. Golayaasha wakiiladuna markuu ay labada gole wada ay maaragtay kalfadhi midaysan yeeshaan, waxaa sharciya, maadaama uu qodobku sheegayo in madaxweynuhu soo bandhigayo warbixinta uu ka siinayo xaaladda guud ee siyaasadda dalka, barnaamijka dowladda laga siinayo, dhaqaalaha dalka maaragtay warbixin ka siinayo labada gole, xaaladda lacageed iyo xaaladda nabadgelyaba uu dalka warbixin ka siinayo. Arrimahaasoo dhanna mudanayaasha golaha wakiilada, anigoo Maxamed Abiiba oo aan ahay mudane la soo doortay, su'aalo badan baan ka qabaa. Ma kula tahay, guddoomiye, adigoo raalliya, adigoo mahadsan, inaad codsiga iyaga iyo fariinteeda qaado, adiga guddoomiyahayga golaha wakiilada ah, oo berri toole haddii Ilahay idhaahdo aanu madaxweynaha jamhuuriyadda wixii su'aal aan qabno aanu ku weydiino khudbad sanadeedkiisa kabacdi? Intaa baan guddoomiye sheegayey. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waxa weeye, mudane guddoomiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa iminka warqadda noo akhriday inuu imanayo golaha wakiilada iyo labada gole baarlamaan, guurtida iyo wakiilada. Mudane guddoomiye, sidaa mudan uu sheegay, waxaa jiray dalkan ka jiray muddo aad u dheer ka jiray curfi aan ku wanaagsanayn dhaqanka baarlamaanadu dhaqmaan. Guddoomiye, curfigaas waxa weeye madaxweynayaashu intay khudbad ka jeediyaan oo sida khayriyadahoo kale looga khudbadeeyo ama xarumaha kaambeynada xisbiyada oo kale madaxweynayaashu uga khudbadeeyaan, waa dhaqan weligeed jiray, ama qaabkii kacaanka oo kale, dabeedna durbaana laga garaaco, la keeno baamboy, la keeno waxaa laga garaaco. Waxaasi, guddoomiye, waxaanu soo jeedinaynaa.
Waxba maan furin, su'aalaha maan furin. Waxaynu samaynaynaa hawsha iyadaa labada shir guddoon waynu ka tashanaynaa. Waxay aynu markaa noqoto talana inaga isla go'aansan doona.